Halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV iyo Somali Media maalin kasta oo Jimcaha. Haddaba maantay waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga Tiir, Faadil Sheekh Maxamed. Maaha markii ugu horreysay uu yimaado Faadil stuudiyaheena Somali Media. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, ka mid ah aqoon-yahanadii ka qalin jabiyey jaamacadda University of Minnesota. Haddaba Faadil wuxuu u kacay sidii wax u qaban lahaa dadka Soomaaliyeed, waana guddoomiyaha xisbiga loo yaqaano Tiir. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow Somali Media.
Mahadsantahay, Xayo.
Faadil, Tiir waxaa tahay xisbigan, bal warbixin kooban naga sii, waa maxay ereygan macnihiisa? Marka hore ereyga Tiir macnihiisa noo sharax. Intaadan guddoomiyaha iyo xisbiga noo gelin.
Tiir macnihiisu waxa weeyaan, Xayow, waa ogta markaan guryaha dhisanayno tiir baa la qotomiyaa lagu dul dhiso gurigii. Marka maadaama dalkii burburay, dadkii kala daateen, tiirka lagu dul dhisi lahaa waa annaga.
Marka waa udubkii guriga.
Waa udubkii guriga lagu dul dhisi lahaa.
Marka waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Tiir.
Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Tiir, haa.
Marka warbixin naga sii, xaggee xisbigan, xaggee buu ka dhisan yahay, yuu maamulaa, ma Soomaaliya, ma America? Bal warbixin kooban naga sii.
Xisbigan waxaa la aasaasay 2006kii. Ilaa iyo markaa waxaan ka shaqeynay si xisbiga xubno badan ugu yeelan lahaa adduunka daafihiisa. Meesha u xoog badan hadda ka shaqeyno waa Minnesota hadda kula joogo, Muqdisho iyo Nairobi, Kenya. Ajendaha anaguna wuxuu yahay sanadkan hadda aan ku jirro oo 2012ka in aan noqono dadkii ugu cadcadaa siyaasadda Soomaaliya ee doorashada dhacaysa.
Marka xisbi miyaa u cararaya doorashada Soomaaliya, mise waa xisbi ka shaqeynaya dhibaatooyinka dadka Soomaaliya, mise waa xisbi nooc kale ah? Muxuu yahay?
Waa xisbi siyaasi ah oo rabo hogaanka dalka inuu faraha ku dhigo si ummadda meel fiican ugu furo. Waayo waxaa ogtahay dalkeenna waxaa ragaadiyey nidaam la dhaho 4.5 oo qofka uu kusoo baxayo beesha uu ka yimid ee loo fiiriyayn adiga, Xayo, khibradaada iyo aqoontaada lagu fiiriyayn. Marka xisbiga anaga wuxuu dhiiro gelinayaa in lasoo saaro xisbiyo. Waana xisbiga ugu horreey, by the way, waa xisbiga ugu horreeya oo xisbi siyaasi ay ku dhawaaqa inta xisbiyaha Soomaalida hadda la aasaasan. Marka waxa hoosna waxa xariiqana waxay tahay inaan majaraha ummadda, leadershipka, hogaanka ummadda faraha ku dhigno, ummaddana meel fiican aan ku furro, annaga oo la dagaalamayna nidaamka la dhaho 4.5, wadankana ku jihayna in xisbi xisbi ee siyaasadda Soomaaliya ku socoto sanadka hadda wixii laga bilaabo.
Xisbigiina Tiir yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhalinyaro, waxaa ka mid ah aqoon-yahano, waxaa ka mid ah dad siyaasiyiina. Tusaale haddan kusiiyo, dowladda hadda Soomaaliya waxaa noogu jirta ilaa 15 xildhibaan. Ilaa dowladdii Cabdullaahi Yusuf, maamulka hore Cabdullaahi Yusuf, ilaa haddana dowladaha indirect waan oola shaqeynay oo naga warqabnay. Shaqo ma aha in oo la arkayo ama maamulka sare uu noog yahay, laakiin waan ku dhex jirnay. Hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto wasiirada, kulamo waana dhex mareen. Sida hadda Speaker of the House oo kaleeto waan la kulannay mar iyo laba jeer. Prime Ministerka hore waan la kulannay. So waan wadnaa shaqada, hoostaan ka wadnaa last 6 years.
Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Tiir, laakiin maad sheegin ma guddoomiye ku-xigeenaad leedahay, ma waxa maxaa, mise waa keligaabaa ordayo sida hadda maalmaha socota qof walba keligiis ordayo? Marka ma xisbiga o dhan ma keligaaba, maadaa guddoomiya, maadaa financialka isku hay, maadaa siyaasaddii u socda?
Maya, annaga xisbiga waan ka duwannahay. Waxaan oo dhan website ku jira. Waxaan leenahay guddoomiye oo aniga ah, shan guddoomiye ku-xigeen, mid qaabilsan dhaqaalaha, mid siyaasadda qaabilsan, mid xidhiidhada caalamiga qaabilsan iyo mid horumarinta bulshada qaabilsan iyo secretary. Shanta xubnood sida lagu soo doorto iyo waxay qabtaanna website-kan ay ku jirtaa, www.tiir.org ayay ku jirtaa.
Marka website-kiina ayaa wax walba laga helaya?
Wax walba, sharciga annaga, structureka ururka, qaabkuu dhisan yahay, xilliga la asaasay, yaa ka mid noqon kara, qofka ka mid noqonaya shuruudahee laga rabaa, qofka raba madaxweyne inuu tartamo baafa xisbiga procedureka buu marahaya, waxaasoo dhan waxay ku jirtaa website-ka annaga. Annagu mani suuq mad wax dad ku wata mani.
Xisbigiina dhinaca dumarka wax muu ogashin?
Ha, hadda tusaaladan ku siiyo, gabadha secretary waa gabadh waaye.
Secretary waxaad u dhiibteen keliya aawe, Haye.
Waa ku soo wadaa. Qaybta noo qaabilsan xidhiidhada caalamiga gabadh waaye, Nairobi joogtaa. Soo waa fara badannahay, gabadh ma nihin.
Saldhigiina xaguu yahay, saldhigiina?
Saldhigga annagu waa Muqdisho.
Magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho waa.
Haye.
Wakaa.
Oo saldhigga aad ku leedihiin Maxaa horey nalagu arki waayey xisbigiina oo hadda aad usoo baxdeen?
Saldhigan ku leenahay, xafiis ku leenahay. Hadda maana soo bixin, Xayo, sidaa og tahay shirar badan baanu qabanay. Gobolka Minnesota waxaan ku qabanay shir la dhaho Somali Presidential Debate oo habeenaad maqashay shirkaas.
Waan ogaa.
Oo dad badan isku yimaad, dadkii qabta annagaan ahayn. Annagoo haddana intaan hotel Muqdisho ka karaysanay rabna inaan madaxweynayaasha dhan isku keenno ayaa doorashada dib loo dhigay. So dad waxaana cadcad oo ka ummadda Soomaaliya u horseeday in horta xisbi la furaba, dadku horseed annaga waaye. Laba, waxaan u horseednay oo hadda ay media badan oo mid kurbiyan ka mid noqon xataa University TV in madaxweynayaasha dadka u tartamaya debate loo qabto.
Annagaa bilownay fikraddaas. Fikraddan ah hadda in ay dad soo baxaan oo dowladdu ogolaato in qofku uu magac keliya ku ordi karo soon beel ku ordaynin, waa fikrad muddo dheer ka soo shaqaynayna. Soo dad ma nihin hadda soo baxay, waxaanu nahay dad 7 sano soo shaqaynayay.
Marka laakiin waxaa tiri waxaan qabaqaabinaa debate-yada madaxweyneyaasha. Idinkaa madaxweyne u ordaya oo ka mid ah xisbigiinini, wuxuu u ordaya dowladda Soomaaliya. Marka sideeba u qabaqaabinaysan idinkaaba ka mid ah dadkii ordaya?
Waa su'aal wanaagsan. Sanadkii hore markaan qabanqaabinaynay debate-ka annaga maana ka mid ahayn, laakiin sanadkan maadaama ka mid nahay waan qabanqaabinaynaa.
Ma qabaqaabinaysan? Waaba ka mid tihiin, see u Dhexdhexaad miyaad ka noqonaysiin?
Waxaan u qabanqaabinaynaa. Dhexdhexaad waxaan ka noqonaynaa, waxaan nahay group cadaalada oo waxaan u xilsaarnaa commission oo keliya shaqadoodu tahay inay waxa qabanqaabiyaan. Su'aalaha marka hadhow la weydiinayaan si cadaalada weydiinayaan, ama kii xisbigana ka socda ha noqdo ama kii kale ha noqdo, si cadaalad loo dhex dhigaya.
Laakiin mar walbaba xisbigiini waa meesha ku jira.
Marna xisbigana meesha ku jira because shaqadii anagu Meeshana waa maamul because wax qaban baa jira.
Idinkaana maamulaya meeshii. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo kale waxqabadka xisbigiina. Waxaa jira Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilaa hadda waxaad qabateen oo la taaban karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ogtahay xayow horta markii hadda lacagta la aruurinayay qayb baan ka qaadanay magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho dhexdeeda qayb baan ka qaadanay, inkastoona cadcadayn oo dee dadka hogaanka faraha ku ayaanan ahayn. Sometimesna marka waxa dadkeen hadda aan barayna waxa weeyaan, adoo xisbiga oo awood badan leh waa inaad ogolaatid qof wax wada inaad wax ku dartid intaa wax ka garab bilaabi lahayd. So Nairobi anagoo joogna markaan bilaabaynay qabanqaabadii dadka tabaalaysan si loo caawin lahaa, waxaan go'aansanay inta anagu gees socon lahayn dad culimo badnaayo meeshii wax waday inaan wax ku darsano. Markii waana ku darsanay. Muqdisho waxaan ka qaban qaabanay, Minnesota nafteeda lacag baan ka diray xitaa oon direct ugu diray xubnaha anaga jooga Muqdisho.
Haddaad tahay guddoomiyaha xisbiga Tiir, intaad Muqdisho iyo Soomaaliya aad u taagaysaan, dhibaatada ka jirta gobolkeena Minnesota waa ogtahay, dhalinyarada, caruurta dhib badan baa haysta, iskuulaadka drop. Maxaad intaad siyaasad iyo gelineysaan maad kuwa halkan jooga wax u qabataan, kuwaas kuwa la jooga wax u qabtaan?
Waa fikrad aad u fiican. Midda hadda halkan joogto waxaa ogtahay communitygan way yar kala daadsan tahay somehow, laakiin hadda howlahan ku mashquulsan waxaa weeye inaan qabano wax la dhaho panel discussion oo mar culimada u qabano, mar dhalinyarada u qabano, saan u wacyigelino. Maadaama xisbi siyaasi aan nahayna, howlo badan oo la rabay localka aan ka qabano Minnesota ma qaban karno. Xitaa inaan xafiis furanaan damacnay, lawyerkana wuxuu nagula taliyay annagoo xisbi siyaasi aan xafiis localka Minnesota ka furan karin, waayo xisbi waddan kale ka jiraana. Taasa waxaa nagu kalaftay inaan headquarterka annaga ka dhigano Muqdisho, inaan Muqdisho ka dhigano.
Nairobi. Muqdisho ka dhigano.
Nairobi xitaa kuma leeyin headquarter fiican kuma leeyin, laakiin 550 xubnood baa noo jooga. Marka tan hadda aad ka hadlaysid waa mid aan ku mashquulsannahay, laakiin waxaan rabnaa communityyaasha already jira, social serviceka already jira Soomaalidu leedahay, inaan dhowrka ka riixno oo ayaga taakulayno oon ayaga u soo bandhigno brogaraamo qurux badan oo dadka wax ugu qabanayaan, maadaama iyagu ka sharciyeysan yihiin gobolkeena.
Waxaad sidaa ula socotaanba wadankeena gacanta waxaa ku haya dad ajnabi ah. Wax xiriira ma leedihiin marka hay'adahaas?
Ah, maya, anagu waxaan ku tirsannahay Soomaali, waayo waxaan aaminsanahay hogaanka Soomaaliya waxaa dhibaatadeena Soomaaliya haddaan ummadda Soomaaliyeed waxaa dib soo celin kara hogaan qurux badan oo Soomaaliyeed oo la helo oo keliyata. Taasi loo helo hogaankaas oo inuu noqdo hogaan dadkiisa ku tiirsan, dalkiisa aaminsan. So annagu waxaan ka soo horjeednaa shirarkan dibadaha lagu qabanayo. Waxaan ka soo horjeednaa qofka markuu siyaasadda soo galo inuu markiiba ummado kale u dhuunto oo dhan wax lee keeno waxa uu garab ka raadsado. So annagu waxaan nahay bilaa bilowgii ilaa hadda dad ku tiirsan dadkooda, dalkooda inay wax qabtaan ka go'an tahay.
Mar haddaad tahay guddoomiyihii, madaxweynenimada maadaa u taagan mise qof kale u taagan?
Waa su'aal wanaagsan. Waa horta waa hadda waa degdeg inaan ku dhaho anaa u taagan ama xaayog baa u taagan ama qof kale u taagan, waa degdeg.
Haye.
Laakiin waxaa og tahay dad badan baa naga mid ah oo raba siyaasiyiinta.
Marba haddaa guddoomiyihii tahay, ilaa xisbigu waa la yaqaanaa, xisbiga qofka ugu sarreeya unbaa carara. Marka hadhowdi ma adiga Cabdimaalik ka hor imaanaya mise qof kale aad soo diraysaan?
Maya, waxaa og tahay dalka haddaan joogno Maraykanka qofka chairmanka ma ordo. Xisbigu wuxuu leeyahay chairman oo qofka guddoomiye ah, wuxuu leeyahay qof walba presidential candidate oo baadhiga u ordo. So mainly waxay u badan tahay inaan doorno dad oon chairmanka ururka aan ahayn, guddoomiyaha ururka aan ahayn, ka tirsan xisbiga.
oo laakiin ka tirsan ururkiina.
Laakiin isla reeb baa jira in isla reebo Dhexdaanada isla reebo.
Dhexdiina.
So qofkaas dhahno inta xisbiga anaga qanciya oon dhahno qofkan wuu noqon karaa qof baasha soo dhacsada, qofkaasaan ku dabafaylana.
Guddoomiye Faadil, waxaa jira ereyadaada waxaa ka mid ahayd annaga waxaan ku tiirsannahay dadka Soomaaliyeed. 100%na dadka Soomaaliya dadka ku tiirsan waxba ma helaan. Marka xisbigiina xiriir toosa ma la leeyahay dalka Etoobiya ama dalka Kenya ama dalka Uganda oo ah dadka hadda u taliya dalka Soomaaliya?
Maya, mar labaad iyo mar saddexaadba maya, xidhiidh lama lihin. Waan tagnay laba saddex dal sheegtay, waan tagnay, sharar ka dhacay waan ka qayb galnay, laakiin waxaan ahayn daawadayaal. Hoostaan nood baan qaadanayn waxa meesha ka dhacaya, si wax u socon nood qaadanayn. Laakiin anaga hoostan waxa raqa waxaan ogaanay markaan research 2 sano qaaday suubinay baaritaana ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad Khayr badan ku jiro, inay wax qabsatana diyaar u ah, laakiin hoggaan fiican oo adag uu ka maqan yahay. So hoggaankii fiican anagu haddaan noqono, waan badbaadinaynaa dalka iyo dadkaba. Aan insha Allah dadka annaga ayaan wax kasta nooga qayb.
Faadil, adama waxaan leedahay anagoon ku tirsanayn wadamada dariska la ah Soomaaliya ayaan Soomaaliya wax ka noqonaynaa. Ma kula tahay marka inaad Soomaaliya wax ka noqonaysin idinkoona ku tirsanayn? Maba dhici kartaa taas?
Absolutely. Everything is possible. Haddaan tusaale ku siiyo, madaxweynaha dalka hadda haysta, cidna ismaayan wuu soo baxaya. Markii orta tartamayay, haddana wuu soo baxay. Waxaa loo baahan waxa weeyaan
Laakiin shaqadiisa madaxweynaha markii nimankii wadaadada la ceeriyey, wuxuu la shaqeeyey dadkii kale ajnabiga ahaa, sidaa ayuuna ku yimi. Waad ogtahay oo madaxweynuhu wuxuu ahaa dadkii ugu caddaa maxkamaynta hore, wuxuu ahaa dadka Etoobiya ugu nacbaa. Markii madaxweyne loo doortana Etoobiya uu tegey, haddana wuxuu dhahay Etoobiya waa dad walaalaheena. Marka mar walba siyaasaddu waa habeen iyo maalin. Marka ma laga yaabaa hadda dee inaad faraskiina aad ku kacsanaysaan oo dhahaysaan bal dadka Soomaalida soo jiita, laakiin hodhowd marka Agost ama June ama July la gaaro inaad boorsadii qaadataan oo saddexdaa wadan aadaan?
Maya, taas ma dhacayso. Farasna kuma kacsanayno. Dadka dariska sheegteen, wadamada dariska sheegteena, waa diyaar baan u nahay inaan xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo afrikaanimo inaan la yeelano. Oo anagu ma aaminsanin in la caayo, ma aaminsanin in la ataago, ma aaminsanin in dadkaas xumaan loo geysto, waayo waa dad isku dayaya inay dalka wax u qabtaan. Qofba suu doona ha u arko, laakiin anagu waxaan aaminsanahay haddaanu ummadda Soomaaliyeed inaan nahay dad isku filan, wax qabsan karto. Tusaale haddaan ku siiyo, Puntland, maamulka Puntland wuxuu qabtay shir Soomaalida loo qabtay oo la iskugu yimid. Kaasoo kale aan dhiirigelinaynaa. Ta hadda u socon waxaa weeyaan maamulkaasoo kaleeto aan dhiirigelino mar labaad iyo mar saddexaadba shir noocaas inuu qabto oo Soomaali gogosha fidisay oo ay Soomaali imaatay oo ay Soomaali iyadoo ku tashanayso.
Marka dhinaca xisbiga Tiir haddaaba iska dhaaftaanba, dhinaca hadda ka dhawaajisay fiican in Soomaali laisku keeno, dhinacaas maad wadaan ood maad iska daysaan madaxtinimada iyo siyaasadan iyo?
Waa very good question, laakiin waxaad og tahay haddii hadda la dhaho bal aan isku imaano, dadkii waxay isku imanayaan waxa la dhaho 4.5, oo adiga xayo ah oo karti leh oo aqoon leh oo dadka wax u qaban kara yaaban taariikh oo dhan ugu ogoon. Waxa loo odhan inaa half tahay lagu aaminsan yahay, xitaa dad baa aaminsan inaa half tahay. So nidaamka noocaas si looga baxo oo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibradiisa ugu soo baxo, waa inaa xisbi xisbi la furo. So xisbi xisbi la furo, dadku waxay isku raacayaan fikradda, ideologyga isku raacayaan, maya beeshada kasoo jeedaa iyo maya gobolka kasoo jeedaa. Taa markay imaato, xitaa maamulada sida Soomaaliya Puntland oo kaleeto qabanaysa gogosha noocaasa fidinaysa, waxaa u sahlan inta ay la dhilgarayn lahaayeen dad kala socdo oo beelo kala socdo, inay la dhilgareeyaan dad xisbi xisbi u socda oo u agti garanaya inay yihiin dad professional oo siyaasiyiina.
Hadda marka adi xisbigiina waxaa leedahay 4.5 kuma dhisna?
4.5 kuma dhisin, mana aaminsanin.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Soo dadka markaad u socotaan marka?
Saa u socon waxaa weeyaan qofku websiteka anagu booqanaya markuu naga mid noqonayo, wuxuu akhrinayaa procedureka noo yaalla. Hadduu ku qanco, wuu soo apply garanaya, online form buu soo buuxinaya.
Haddii hal family, hal group ay wada ay Meesha wada galaan, la wadana yaqaano, oo hodhowdii markaad soo sharaxdaana kulligiin aad hal group aad tihiin, seed yeelaysaan?
meesha wada galaan.
Ilaa Soomaalidu waa dad wada ku dhisan 4.5, soo la dhihi maayo dadkani one point xaggay ka socdaane naga daaya nimayo?
Walaalkay oo da'da iga weyna oo hadda Nairobi jooga oo ururkan ku jira, haddii uu u qalmo anoo chairman inuu chairman ku-xigeen ii noqdo, wuu noqonaya.
Marka waa 4.5.
Ma ah, waxaan ku walaalkay baan ku Yani
Waa oga. haddii walaalkaa meeshii maana adna aad joogto, dee dad kama hadlayna adigii walaalkaa shaksigii, waxaan ka hadlaynaa dadkii shacabka ee idiin codeyn lahaa ama dadkii Soomaaliyeed ee xisbigiina taageeri lahaa. Hadday arkaan xisbigiinii in dad isku four point ah oo hal meel ka wada socda ay u wada badan yihiin, dee dadkan Soomaaliduna waa dad iska qabiili ah, soo dhihi maayaan meeshaas waxbaa ku jira?
Way dhici kartaa, laakiin waxaa ogaataa qofku dhaqanku ku dhaqmo iyo qaabku u hadla noqon. Hadda walaalkii baan kula tusaale wuxuu ahaa, haddii adiga xayo ka soo qaadan adeerkay tahay, hadda isma naqaano, waxaan saaxiibtinimo ka ahayn, haddii aad shaqadii u qalantid oon hubno inuu xayo shaqadii ka soo bixi karo, ma dhahayno xayo Faadil waa qaraabe aan ka fogeyno baasha, ma dhahayno.
Waa siinaysiin.
Interview laga qaadayaa, group baad tusaale ka wareedinaya, haddaa u qalanto waa lagu siinaya. Dan Soomaalida markay arkaan shaqadu dhanka u socoto iyo dadka waxqabadkay leeyihiin iyo kartidooda, waa laga baxaya. Waxay u baahan tahay hal adayg iyo kalsooni iyo dhiiranaan lagu dhiirada u baahan tahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Guddoomiye, xisbigaaga Tiir dadka shacabka ku daawanaya maxaad kula talin lahayd? Maxaad ka codsan lahayd? Maxaa fikradiina see uga gadaysaa dadka iminka ku daawanaya?
Waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo da'dooda u dhexayso 20 ilaa 40. Xisbigan waa xisbi dhalinyaro ah oo ay aasaaseen dadka da'dooda intaa u dhexayso, oo ay hogaamiyeen dadka da'dooda intaa u dhexayso.
Soomaalida siyaasaddeeda markaan fiirnana, laga bilaabay Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo SYL ilaa iyo xukunka Siyaad Barre, dadka xukunka dalka u hayay ee dalka hogaamiya dhalinyaro ay ahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, xisbiga Tiir idinka iska leh, idinka dartiin baa loo asaasay. Dalkeenna iyo dadkeenna inaguna sugaya. Haddayna inagu maanta istaagana, dalkeenu iyo dadkeenu say yihiin si kasta bay gali doonaan. Ku soo dhowaada website-ka annaga, booqda www.tiir.org, noo soo dira, nala soo xiriira. Hadba meesha aad joogto xubnaha noo joogaan kugu xidhaynaa. Waxaana madashu tahay dalkeenna iyo dadkeenna siyaasaddiisa inaan faraha ku dhigno sanadkan 2012. Waa mahadsantihiin.
Aad baa Mustafa, waxaan u malaynayaa inaan anigoo ka soo qaybgeli doono xisbigiina oo Xamar jooga.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Aad baa.